Allahuma salli calaa sayidina Maxamed الnabiy alumiy wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaa mahadnaq aad u ballaaran uga jeedinayaa taageerayaashii ururka Gurmad ee sida hagarta lahayn shalay toole iyo maantaba. Shalayna Boorama noogu soo bannaan baxay, maantana Hargeysa noogu soo bannaan baxay, iyo inta noo soo bannaanbixi doonta iyaan mahadnaq aad u ballaaran u jeedinayaa. Ururka Gurmadna waa urur u taagan had iyo jeer inuu u gurmado siyaasadda Somaliland, inuu u gurmado dhallinyarta, inuu u gurmado haweenka oo xaqoogu maqan yahay, inuu u gurmadonu samaynay aasaaskiisii. Waxaanan ugu baaqaynaa maanta kadib in aan sharrixi doonno dhallinyar 25 jir ilamaa 30 jir ah aan u sarrixi doonno golaha deegaanka, ayna iska soo diiwaangeliyaan oo iska soo xaadiriyaan in dhammaanba xafiisyada aan ku leenahay gobolka, gobollada Somaliland iyo degmooyinkiisaba. Mahadnaq aad u ballaaran baan u jeedinayaa. Waxaa kale oon hambalyo u jeedinayaa iyaguna ururada, urur siyaasadeedada kale ee sida iyada ugu guulaystay in ay hantaan codka shicibweynaha Somaliland, iyagana hambalyaan leeyahay. Shalay toole, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, ummad aad iyo aad u ballaadhan yaa noo soo bannaan baxday. Tiradii aan tiro koobnayn halkan ku soo joojinnay 2500 oo qof bay ahayd wixii shalay halkan noogu soo bannaan baxay, oo dhammaantoodba ka kala yimid daafaha magaalada Boorama. Waxaa kale oo madaragtay aan diyaarinay liis ilamaa 1500 ah iyo kaarashoodii ayaan diyaarinay oon ku wareejinnay guddidii u xilsaarnayd arrimahaas. Taasina waxay noo tusaysaa awoodda iyo ahmiyadda ay madaragtay shicibka reer Awdal ay ku taageersan yihiin ururkan Gurmad.